Waxyaabaha dhacaya arkaysaanee maanta dadka muslimiinta ku dhacaya waa imtixaan lagu kala saarayo wey, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaya ee Ilaahay ku xidhan iyo qofka balaayo kale ku xidhan. Xataa yamiiza alkhabiisa min altayib, Ilahay sidaasuu leeyahay subxaana wa tacaala. Ikhwaani fillaah, yani waxa weeyaan waxaa laga yaabaa innagu maanta inaynu jecel lahay in Ilaahay subxaana wa tacaala Yuhuuddaa jabiyo, qolada dabada ka joogta ee waddana Ilaahay jabiyo, oo ficlan diinta Ilahay bay la dagaalamayaan. In Ilaahay subxaana wa tacaala inaga qabtana waynu jecel lahay, laakiin Ilahay xukunkiisu meel bay yaallaan. Ma laga yaabaa kuwaas inay diinta u gargaaraan oo iyaguba noqdaan kuwa naasiriina oo diinta inooga fiican? Waa wax Ilaahay ku xidhan. Inuu inoo keeno in xidhiidhkeennu u bato, Ilaahay aynu ku xidhnaaneen, sababtoo ah dadku markay dhibaato iyo culays dareemaan siday Ilaahay u baryaan iyo marka ay dee raaxada iyo nafiska iskaga jiraan siday u ducaystaan way kala duwanta. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisa dhibaatooyinka dhacaya waxay sabab u noqonayaan in quluubteennii ay Ilaahay ku xidhanto. Iyada lafteedaa guul ah, iyada lafteeda ayaa guula wey. Waayo maanta qofka Gaza jooga sida uu Ilaahay u baryayo ee uu ducaysanayo, hadduu yahay qof weyn iyo hadduu yahay qof cilmi leh iyo hadduu yahay qof intaba, sida uu ducaysanayo qofka meel kale joogaayay siduu u ducaysanayo Ilaahay u barya isku mid maaha wey. Waayo xanuunkiibuu si yani waxa weeye dhaba u dareemaya. Dareenkaa uu dareemaya ee uu ku xidhmayaay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa qiimo weyn bay ku leedahay. Ajashu waqtigeeday ku xidhan tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala yani waxa weeyaan dee wax walba waqti buu u gooyey, wax iska dhintaa ma jiraan, asbaabtunbaa kala duwan, laakiin ajashu waa meesheedii weeye. Wax walbana qorshaha Ilaahay bay ku socdaan. Laakiin maxaa faa'iide ah? Waxaa faa'iide ah qofku inuu ku dhinto isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala qiraya, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane cid kale aan guul ka sugaynin, oo nasriga Ilaahay keliya yani waxa weeye sugaya. Waa ogtii maanta dadka walaalaheena ee mashkaladaasi haysato, kuwa ay isku din yihiin waxba kama sugayaan, kuwa ay yani waxa weeyaan isku jinsi yihiin ama ay Carab wada sheegtaan waxba ka sugi maayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dunidii wuxuu ka dhigay qaryo keliya. Waxaa laga yaabaa dulmiga lagu haya Gaza iyo dadka muslimiinta ee ducafada ah ee nimanka mujrimiintii ay isugu tageen ee ku yani waxa iskugu hiiliyeen, yani waxa weeye dad badani Ilaahay xaqa ku tuso, oo ama Yurub ha joogaan ama America ha joogaan ama yani waxa weeye Afrika ha joogaane, inay yani waxa weye Ilaahay xaqa ku waafajiyo wax baciida maaha wey, oo nasriguba halkaa ka yimaada wey. Marka waa fara badan yihiin waxa kala duwan, yani waxa weeyaan inaad guulaysato iyo inaad gaadho waxaad adigu iminka doonayso. Waxaad adigu doonayso ah inaad dee dalkaaga xorayso oo aad gaalo ka saarto, waa hadafka adiga kuu qorshaysan. Laakiin mabda'aagu guulaystaa way ka guda ballaadhantahay, waana ka weyn tahay wey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu quluubta dadka muslimiinta mideeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubta muslimiinta ha mideeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteenna mid ha ka dhigo, kuwa Ilaahay ka xidhanna Ilaahay subxaana wa tacala haynaga dhigo. Ilaahay xaqa hayna waafajiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadka muslimiinta ee ducafada ah Ilaahay subxana wa tacaala inuu heliyo, Ilaahay inuu u gurmado u heliyo. Cid kale oo maanta wax u qabanaysaa ma jirta. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu weydiina inuu guusha siiyo, mujrimiinta iyo daalimiinta in Ilaahay ka qabto, wax kastoo isku soo bahaysta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka baabi'iyo dhaqaalahooda iyo ciidamadooda iyo siyaasadooda foosha xun, in Ilaahay subxaana wa tacaala intaba uu baabi'iyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kuwoodii dhintay inuu naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ka warramaya fii suurati Yuusuf imtixaanaadkii soo maray dadka Ilaahay jecel yahay, xataa ida stay'asa rusul wadannuu annahum qad kudibuu jaa'ahum nasruna fanujiya man nashaa walaa yuraddu ba'suna can ilqowmi almujrimiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy imtixaanku waxa uu socday iyo culayska iyo cadaadiska ay dareemayaani, xataa ida stayasa rusul, ilaa ay gaadhay xataa rususha inay quuso gaadhaan, wadannuu annahum qad kudibuu, oo ay u maleeyaanba in lagaga baxay, jaa'ahum nasrunaa, markaasaa guushayada iyo hiilimaadka yagu.
Gargaarka iyagu yimaadaa, fanujiya man nashaa, markaasaa la badbaadiyaa ciddaanu doonayno. Walaa yuraddu ba'sunaa cani alqowmi almujrimiin. Yacni waxa weeyaan annaga dhibtayada Allah subxaana wa tacaala ciqaabkiisana cid dembiilayaasha ka hor joogsan kartaa ma jirta wey. Meeshay doonaan ha joogaan, wakhtigay doonaan ha joogaan, awoodday doonaan ha lahaadaan. Wa camilu saalixaat, oo acmaal wanaagsana la yimid, laa yastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim. Ilaahay subxaana wa tacaala arladan uu makansiin doono sidii kuwii iyaga ka horreeyaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu makansiiyey. Xataa yaquula arasuulu waaladiina aamanuu macahu mataa nasrullah, halkaasay gaadhay wey, ilaa rasuulka iyo ciddii raacsanayd ay yidhaahdaan: Ilaahayow, waa goorma, goormaad noo hiilinaysaa wey, goormaan cadow ka guulaysanaynaa? Ilaa heerka ay gaadhaan baa la imtixaamaa buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Ilahay muxuu leeyahay? Alaa ina nasra Allaahi qariib. Ilaahay gargaarkiisu dhow yahay, waa dhow yahay. Ikhwaani fillaah, haddii qofka uu ka habsaamo intaasoo imtixaana idinku dhacay, inay naftiinu baxdo, in yani waxa weeyaan gaajo idinku dhacdo, in yani waxa weeyaan maaliyaddii iyo waxyaabahaas ay idinka nuqsaamaan, Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanaadkiisa ka mid tahay. Wabashir asaabiriin, laakiin kuwa sabraya u bishaaray baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala.